Waxyaalo badan ayaad samey kartaa adiga oo gurigaaga jooga. Snapchatka waxaa laga sameeyaa lacagta ugu badan meediyaha. Soo marka marba haddii aad mobil gacantaada ku haysid oo waxa aad haysatahay oo mobil yihiin, intaad soo kacdina nus dollar internet aad maalin kasta ku shubaysid, waxaad ogaataa mobilkaas gacantaada ku jira inaad wax badan ku qaban kartid. Meediyaha waxaad ogaataa in lacagaha ugu badan dadka meediyaha fahmahay ay ka samey karaan. Midna ku sheegi ku caawi doonto: salaadaada iyo diintaada ku dadaal, waalidkaana wanaagsano, naamarwo fiican oo maqaalifa ahayn noqo. Wallaahi bilaahi, inaad qof wanaagsan nolosha aad dooratid oo ninkaaga u wanaagsanaatid, jannada lagu galaa ama gorxajiyaashiina u wanaagsanaada. Waxaan kugula tali lahaa inaad baratid marketingka adoo gurigaaga jooga. Web designku aad iyo aad asaguna u fiican yahay. Inaad web design noqotid, inaad marketingka baratid, inaad editingka baratid ee adoo gurigaaga jooga. Soo marka waa inaad noqotaa hooyo maskaxdeedu furanta. Laakiin TikTok soo gashid, Daahir Calasow muxuu sheegay? Garyaqaan muxuu yiri? Waxaas nolol miya hadda? Ilaahan kugu dhaariye, maya shamayu ma waalata? Stop. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Hamdi Kar. Waa maanta muuqaal cusub iyo maalin kale. Maxaa haysaan? Warkiina siiya. Maanta waxaan helay dhowr comment oo dhehayso: "Xamdiyey, noo soo sheeg waxyaalo anagoo guryaheena joogno aan uga shaqaysan karno." Marar badan ay arigaas nagu tiri, mana aadan nooga soo jawaabay. Okay, diyaar oo hadda soo maahan gadaalkaaga si kadiya. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw gacmo furan, channelkaygana kusoo dhawaaw. Waxaan rabaa haddii ay suurtagal tahay inaan 200,000 gaarno intii aana la gaarin bisha lixaad. So waxaan ka codsanahay inaad ii gaarsiisaan 200,000. Aad iyo aad noo mahadsantaa. Gabadha Soomaaliyeed waxaan 2026-da kula tali lahaa, aslanba haddii aad media isticmaalaysid oo intaad mobile internet aad ku shubtid oo aad la fariisatid, walaalo, aad faraha farafareynaysid, tuqtuqtuqtuq aad faraha uga siinaysid, at least lacag ka samee. Adduunyadii maanta waa lais ogaaday, ama PhD hayso ama master hayso ama hebel hayso, adduunyadii maanta waxay iskugu soo gogol shubin rabtaa internetka. Aqoonta anigu malihiya waxba la baranin, aniga laftirkeyga ayaa dhowr wax inaan isku barta raba. Aqoonta qofka biniaadanka marnaba waxba kama dhibto, horey u dhaqaajisaa, horeyna u wadaa, hamina way gaarsaa. Maanta haddaad waxa ugu yar ee harqaan in la tolo aad baratid, waa aqoon aad leedahay iyo cilmi iyo maskax kuusoo siyaaday. Maanta haddaad hal buugoo yara akhrisid, maskaxdaada ayaa koraysa, waana cilmi kuusoo siyaaday. Wax problem uu buuggaas akhriskiisu kaa dhibayana ma jirto. So haddii aad jaamacad dhamayday ee aad rabtid inaad jaamacad kala dhigatid, of course waa dhigan kartaa. Waxbarashadu waa wax very important iyo aad u muhiima. Laakiin maanta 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 dunidu maanta waxmaa baratay, waxmaa taqaanaa male, laakiin dunida maanta waxay marti u tahay qof xirfad leh. Dunida maanta waxay marti u tahay qof fikir leh. Dunidu waxay maanta marti u tahay qof hami iyo hadaf nololeed leh. Dunidu waxay maanta marti u tahay qof waqtigiisa si wanaagsan uga faa'iidaystay. Soo marka maanta dunidu marti uma ahan PhD ma haystaa, master degree ma haystaa, bachelor ma haysataa, dugsar ma dhamaysay. Dunidu maanta marti uma aha. Waa runta markaa artid dunidaan arkaynaa maanta waxay marti dadka la yirahda creativeka, dadka maskaxdoodu ay furan tahay. Qofoo qofkuu ka fikrada dheer yahay uu ka maskax furan yahana dunida maanta uu ka horumar badan yahay. Soo marka marba haddii aad mobil gacantaada ku haysid oo waxa aad haysatahay oo mobil yihiin, intaad soo kacdina nus dollar internet aad maalin kasta ku shubaysid, waxaad ogaataa mobilkaas gacantaada ku jira inaad wax badan ku qaban kartid. Meediyaha waxaad ogaataa in lacagaha ugu badan dadka meediyaha fahmahay ay ka samey karaan. Hadday Snapchat tahay, Snapchatka waxaa laga sameeyaa lacagta ugu badan meediyaha. Anigu dadka sharuudihiisa buuxiya ayaan ku jiraa, wuuna ii dalban yahay, laakiin weli layma soo ogolaanin, laymana soo deynin, iimana uusa imaanin. Waan ogaa waxyaalaha i xayiraayo ay hoos iigu dhigayaan. Qamaarkaya ka kooba, luqadeyduna waa ka labo. Waay gabar muslimada oona qamri cabaynin, oona boodboodaynin, oon sina iyo balaayo ka sheekeynayna ahay. Marka runta la rabo, qof af Soomaali ku hadlaayo, ummad kooban la hadlaayona waan ahay. Laakiin waxaan hubaa in af Soomaaligayga iyo qamaarkaygu labaduba aysan celi doonin haddaan anigu ahay qof dadaal badan oo sidii iftiinka ummadda uga soo dhex baxa. Maaha inaan qiil ka dhigto, waan dadaalayaa, of course waana gaari doonaa, shuruudihiisna inta badnaa waa buuxiye. Soo marka Snapku number one waaye, waa waxyaalaha adoo gurigaaga jooga aad lacag ka samey karta. Anu marka Snapka waxaan ka sameeyaa, businesskaygu meesha uu igu gadmo waa Snapkayga. So markii Snapka laga tago oo Snapka in lacagahaas faraha badan laga sameeyo laga tago, Snapka marka waqti ay kuu qaadan karaa, because wuxuu u baahan yahay viewska, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa dadka kuugu jira inuu 50,000 dhaafayo. Anaa inii soo ogaa doono waxyaala badan ay u baahan yahay marka la yidhaha Snapka. So marka Snapku waxyaalo badan u baahan yahay jira, haddii ay tahay Subscribe-ka, hadday tahay viewska, waa waxyaalo badan. Laakiin qofka biniaadanka hadduu dadaalo wuu gaari doonaa. Snapka wadamada uu lacagta uga furan yahay, waxaa maleynaa Africa weli kuma jirto, laakiin wadamada Yurub waa laga noolaaday. Walaali macaane, haddaad mobile haysatid oo bil kasta abonnement aa bixinayso, internet aa ku shubanaysid, please Snapka faa'iidayso. Qasab maaha wejigaaga inaad soo dhigtay, laakiin waxyaalo muhiima ummadda Soomaaliyeed muhiim ah ayaad soo dhigi kartaa. Anigu Snapchatkayga lacagta Snapka weli laga bilaabin oo shuruuduhu buuxi xagga dhig, laakiin maxaa uga faa'iiday businesskayga? Anuu gurigayga jooga ayaa businesskaygu ii gadmaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo lacag fiican ka sameeya. Ima sababta maxay tahay? Snapka alaab unique ahaan keensaday, designka anigu aan bartay ayaa alaabtiisa keensaday. Waa bartaa weli oo waxaan rabaa inaan heer fiican design kasii gaaro. Soo designadaydaas iyo alaabahaygaas anigu aan soo samaysta ayaan gataa, wayna ii gadmaan, alxamdulilah. Businesskaygu Sweden iyo Finland iyo Norway buu yaalaa, African sidoo kale Kenya, Soomaliyan insha Allah tacaala wuu usoo socdaa. Waxaa kuu soo haray TikToka. TikToka laftirkiisa waxyaalo badan ayaad ka samey kartaa. Wadamo badan oo lacag laga sameeya ayaa jira, wadamo badan oo horumar laga gaara ayaa jira, alaabo badan oo lagu xayeysiiya ayaa jira. Soo meediyuhu aad iyo aad ayuu hadda maanta muhiim u yahay. Waxaan kugula tali lahaa inaad baratid marketingka aduu gurigaaga joogo. Web designku aad iyo aad isaguna u fiican yahay. Inaad web design noqotid, inaad marketingka baratid, inaad editingka baratid ee adoo gurigaaga jooga. Hadda aniga editingkayga wiil ayaa sameeya, lacag ayuu iga qaataa because anigu mashquul ayaan ahay, ma awoodo, waa isku keeni waaye. So waxaan ku qasbanaaday inaan dad shaqaalaysiiyo i caawiya. Hadday tahay pagekayga Facebooka, wiilaa iga caawiya, shaqo ku leh oo lacag qaata. Muuqaalka maanta aan kuusdoo YouTube-ka wiil ayaa soo editing gareeya, lacag ayuu ku qaataa. Sawiraanteeda businesska aniga ayaa qaato, laakiin dad aniga ayaa qaado, laakiin dad ayaa website geliyo, lacag ayay ku qaataan. So haddii aad editing baratid oo aad noqotid qof editingkiisu oo fadhiyo oo farta ka xiran, meeqa lacaga ayaad gabar yahay adoo gurigaaga jooga samay kartaa oo ubadkaaga dhex fadhiya? Waxyaalo fara badan ayaad samay kartaa. Marketing oo kale, haddaad wax kale suuq gey weysid, alaabtaada ayaa suuq geysanaysaa, business baad samaysanaysaa. Sidii businesskaaga markii aad sameyda u suuq gey lahayd ayaad baranaysaa. So ET-ga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, web designka, marketingka, maxay ahayd, editingka, waxyaalo badanaa jiro. Hadda waa aragteen dunida heerka ay marayso. Soo samayso meediyahan aad ku jirtid ee aad maalin kasta bilaa macniga usoo galaysay, internetka aad ku shubanaysidna lacaga ayaa laga sameeya. Hadday YouTube tahay, lacag ayaa laga sameeyaa. TikTok hadday tahay, lacag ayaa laga sameeyaa. Snapchat hadday tahay, lacag ayaa laga sameeyaa. Anuu Snapka waxyaalaha kale ku faa'iida waxaa kamid dukaamo ayaan dharkood waxaysiiya. Qamaarkan aan wato dukaan ayaa isiiya, goonada aan wato dukaan ayaa isiiya, jewelrygaygan gobolkood dukaan ayuu ka yimid. Soo dukaamadaas markay alaabta iisoo diraan oo alaabtooda aan xirto oo noo xayeysiiyo, waa laga gataa. Anigana percent aan ku leeyahay, alaabtan markaas free aan ku helaa. So marka either waxateeda waa plus, minus maaha. So waxyaalo badan ayaad samey kartaa adiga oo gurigaaga jooga. Adigoo gurigaaga jooga ayaad waxyaalo badan samey kartaa. Hadda anigu waxaan rabaa in wiil Soomaaliya lay sheegay aan raadsado oo aan barto suuq geynta. Waxaan kaloo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala bisha lixaad salgo service, sida wax loo gado oo wax loo suuq geeyo oo shirkadaha waaweyn wax looga suuq gey karo ayaan rabaa inaan barto. In dhaqaalaha iyo businesska ayaan aad iyo aad u jecelahay. So waxaan rabaa inaan noqdo qof interior design full ah oo interior designkiisu buuxa haysta oo designera oo alaabta dhan design garay kara oo shahaadada ugu fiican ka haysta. Haddana inaan noqdo qof businesskiisa suuq gey kara oo mataqaanaa idea la imaan karo oo ideahiisa gadi kara. Dunida maanta marti idea ayay u tahay. Qofka biniaadanka ideahiisu wax la heli kara maa. Maskaxdeeda waxa ku jiraahay waxa adigu la bixi kartiba. Soomaalida waxay kule waa lay koobiyey. War heedhe, sidaa maanta u labisto waa u labisa kartaa, of course waa soo gada kartaa, laakiin biri subax sidai anigu raba inaan usoo labisto adigu ma ogaa kartid inay maskaxdeeda gudaheeda ku jirtaa. So idea haddaa isku heshid iyo laba xirfadood aa isku baratid, oh my God, gacantaada ayaa shuminaysaa. Waana waxyaalaha aan u socdo oo aan rabo inaan sameeyo. Waxaan kaloo rabi lahay in gabar kastoo Soomaaliya ay faa'iidaysato annagoo gurigeena joogno oo hooyooyina oo marwooyina oo ubadkeena haysana, anagoo single mother eh, anagoo gabdho yaryaroo weli la guursan eh, inaan shaqaysan karno. Dunidu maanta waxbaro. Anu waxbarashada marnaba ma diidan oo wanaag. Waxaan ku fekeraa inaan PhD helo. Wayna dhici doontaa maalin inaan idin soo hor istaago inuu PhD haysto insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxyaalaha aan ku socdo ku foogana waxay tahay inaan dhowr xirfadood isku barto oo ganacsigayga meel weyn iga caawi doonto. Walaa dunidii maanta ganacsi isku bedeshay, especially Africa. Hadda anigu Nairobi, Kenya waan iga tegay. So Africa waxyaalo badan ayaa yaalo. War waa soo yaaba waxa meeshaas idea yaalo. Beera hadday noqoto in la beerto, hadday noqoto waxyaalo badan ayaa yaalo, laakiin waa inuu qofku yaqaano sida uu waxa u suuq gey Lahay. Aniga maanta markaad hal qamaar iga soo doonatid, waa inaan fanaanada iyo qamaarka iyo saacadda iyo ookiyaalaha iyo waxa dhan adigoona u socon anigu aan kaa gadi karo. Kow, waa in quality-ga alaabteedu hadlayso. Laba, waa inaan ahaa qof u tababaran inuu dadka customerka wax ka gado. Saddex, waa in ahay qof dooq cajiiba leh oo ummadda soo jiida karo. So inaad waxyaalahaas baratidna waa waxyaala aad iyo aad u muhiima. So hadda aniga waxyaalaha aan rabo salgo servicekaasna haddaan interior designkii uba soo dhamaadaba, horena waa u dhigtay, haddana gabagabadiis ayaan ku jiraa. Mardhow waxaa noqonayaa interior design buuxa oo shahaado fiican haysta oo xataa awooda inuu alaabta nashqadeeyo ayaa noqonaya biidni Illaahi baari. Dadaalkayga hadda aan ku jiro qayb kamid ayuu ka yahay. So kabacdina waxaan baranaya, insha Allahu tacaala, salgo service, sida aan wax u suuq gey lahay. Kabacdina businesskayga ayaan ku dhufsanayaa. Waxaana rabaa, hadduu Ilaah yidhaha, sanadada ugu dambeeya inaan Africa u gurto oon noloshayda, ilmahayga, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo culturekooda aan ka fakero. So marka waa inaad noqotaa hooyo maskaxdeedu furanta. Laakiin TikTok soo gashid, Daahir Calasow muxuu sheegay? Garyaqaan muxuu yiri? Waxaas nolol miya hadda? Ilaahan kugu dhaariye, maya shamayu ma waalata? Stop. Waa sida aniga layla hadlo. Okay, sorry. Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. 200,000 na gaarsiiyey. Channelku waa channelkiina, anuu kaligeen malihina, waana leedihiin. Aadna kugu mahadcelinaa. Thank you so much. So marka ani maxaa rabaa in inta kusoo waca ku dhihi karo, "Naya Faadumo ama Farxiyo ama Firdooso ama Nasteexo, walaal waxaan u baahanahay, waxaas miga caawin kartaa?" Yes, Farxiya taqaano ka caawin karto. Dhardhardhardhar. Bangiyada adduunyadana ka shaqeynaa rabnaa. Markaas adigana garyaqaan muxuu yiri, Sundus maxay tiri iyo Daacilso muxuu yiri iyo Fatu. Halo, dadka Soomaalida caanka waxay kusoo caanbaxeen horta anigu aqowa qashinaad kusoo caanbaxeen naa hataa wanina ka taga. Anaa inii sheegi runta. So marka, maasha Allah tabaarak raxmaan, wiil Soomaaliya waxaa jira la yidhahdo Deeq Darajo oon aad iyo aad u jecelahay programyadiisa oo ka hadlo waxyaalaha internetka uga shaqaysan kartid. So haddaa u baahantaa, ku qor TikToka, daawo wiilkaas, wax badan ay ka faa'iidi doontaa. Waana idiin soo bandhigi doona wiilasha Soomaaliyeed ood ka faa'iidi doontiin waxyaalaha idinku gurigeena jooga aad ku shaqaysan kartaan. So marka editing oo kale, haddaad shan qof editing u samaysid, bishii $1000 kusoo gasho, walaal macado gurigaaga joogo, it's okay, waana shaqo fudud. Marketing oo kale, haddaad shirkadaha weyn alaabta u suuqaysid, calaa xayeysiis aad sameynaysid, 800, $900 ku sameynaysaa, waa okay. TikTok Shopkaad ka xayeysiin kartaa idan ruuxadeeda, waa lacag zaaid u badan. Web design aad baratay, waxaad noo sameynaysaa pages aan ku xayeysiisano, waxaad noo sameynaysaa websiteyo, lacagaad ku dhufsanaysaa, gurigaagaa joogta, internet iyo mobile bis ayaa kaa xigo. Luqada ku hashan waa luqada Soomaaliga. Dunidii maanta cirkaas ayay marta, walaalo. Inaad isqaawisid, inaad haystid, inaad buuqdid waxa ma tarto. Midna waan kuu sheegi, ku caawi doonto: salaadaada iyo diintaada ku dadaal, waalidkaana wanaagsano, naamarwo fiican oo maqaalifa ahayn noqo. Wallaahi bilaahi, inaad qof wanaagsan nolosha aad dooratid oo ninkaaga u wanaagsanaatid, jannada lagu galaa. Gorxaajiyaashiina u wanaagsanaada, adinkuna dumar wanaagsan noqda, ayaguna weyni wanaagsanaa doonaan biidni Illaahi baari, saan walaal ubad wanaagsan usoo saarno oo horumar leh. Haddaba aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa muddo koora kuleh walaalkana muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa maanta kuu faa'iideeyey, adiguna intaa taqaana ii faa'iideeyey. Intaa muuqaalka muuqaal la kulma, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.